Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Sadaqa Allahu alcadiim. Aad baan idiin salaamayaa meel kastaad iga daawanaysaan. Intaa kadib waxaan idiin rajaynayaa inaad wanaagsan tihiin ood caafimaad qabtaan oo aad fiican tihiin. Soomaali Maxamed marlaba waxaan la hadlayaa Garxajis. Guul iyo gobonimo, meel fiican bay howluhu marayaan, si fiican bay u socotaa. Fiifa xoogaga Gacan Libaax. Halkan waxaan hambaliyo iyo bogaadin uga dirayaa xoogaga Gacan Libaax ee uu hogaamiyo taliyo sare, gaashaanla sare, sarreeye guuto, ninka la yidhaahdo oo fureen, oo maanta u guntan dalkiisa, dadkiisa iyo deegaankiisaba inuu ka saaro Muuse Biixi Cabdidameer iyo xulufadiisa. Fiifa baan leeyahy. Dhammaan xoogagana aad baan u hambalyanayaa meel kastoo ay joogaan. Weli waxa weeyaan faa noole fari kama qodna. Waxa weeyaan guushu waa agteenna, horaa loo soconayaa, danteennaynu riixanaynaa, deegaankeenna, badaheenna, ceelasheenna, shidaalkeenna, dekadaheenna waxbay nagama gelin Muuse Biixi. Wixiinaynu kaxaysanaa innagu, xiniyaheennaynu fullay, teenaynu riixanaynaa. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa xoogaga Gacan Libaax, ciidamada kusoo biiray ee Garxajis ee qaatay fariintayada meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan kuwa Gooja Cadda ku xaraysan ee iskaga soo baxay, ee iskaga yimi waxa weyaan dulmiga iyo tacadiga iskaga soo cararay ee maanta ku biiray xoogaga ku biiray Gacan Libaax meel kastoo ciidamada ku hadhay ee Garxajis. Iyagana waxaan doonayaa inaan fariin u diro ciidamada Gooja Cadda ku hadhay ee Garxajisna. Waxaan doonayaa inaan iyagana fariin u diro. Gooja Caddaad joogtaa, Garxajis baad tahay, halkaasaad fadhidaa, Muuse Biixi baad ka shidaal qaadataa, $70 baad u dhimanaysaa. Yaa difaacaysaa? Muuse Biixi doorasho wuu kuu qaban waayey. Deegaankaagii iyo waxa weeyaan qabiilkaagii iyo qoladii aad ahayd iyo sinjigaagii o dhan Muuse wuu ka hor yimi. Waxba ma tihid buu ku yidhi. Gooja Caddaad fadhidaa, Garxajis baad ti, qori baad sidataa, waxaad difaacaysaa balaayash iyo shaydaan iyo ibliis iyo obolos aynaan garanayn baad difaacaysaa. Yaad u dhimanaysaa? Dameer baktiye baad ka tahay Gooja Cadde. Wallaahi dameer baktiye baad ka tahay Gooja Cadde iyo bilaahi talaahi. Gooja Caddaad fadhidaa, maxaa yaad difaacaysaa? Ma Muuse Biixi Cabdidameer iyo xaafadiisaad difaacaysaa? Mayna Muuse Biixi baad difaacaysaa? Ma wasiirka maaliyaddaad difaacaysaa? Wuxuuba laba wada habar awal bay noqotay iyo shan habar jeclaa. Cidda aad difaacaysaa waayo? Inanka dhinacaaga ka dagaalamaya Habar Jeclo wuxuu difaacanaya dee Coodan iyo Qorlug. Mar labaadka Garadag buu difaacanaya, mar saddexaadka Cayna buu difaacanaya, mar afraadka iyo marshanaadka saraha iyo dabaqyada dhaadheere indhadeera ku leeyahay Burco iyo Hargeysa iyo Berberuu difaacanayaaye. Aduu halkaa markaad joogto baliyaa difaacanaysa? Aduu Garxajis baad Gooja Caddaad joogtahay, cidda aad difaacanaysaa waayo? Ma Muuse Biixi Cabdidameer baad difaacaysaa? Ma Abaarsa School baad difaacaysaa? Ma Barwaaqa University baad difaacaysaa? Ma Cooper baad difaacaysaa? Ma Anderson Cooper baad difaacaysaa? Ma Madam Joy Ciisaad difaacaysaa? Cidda aad adigu difaacaysaa, who you are defines for yourself? Adigu naftaada yaad ka difaacaysa dee. Gooja Caddaad joogtaa, edab darro walba waa lagugu sameeyey, xiqdi, xumaan, buqdi walba Muuse Biixi Cabdidameer iyo wuxuu caga ku xaadho baha iyo dooriya saaqna way ku raaceen. Waad daawanaysaa, waad fadhidaa. Adu ma looma ooyaan baa tahay? Ma oramaa tahay? Wallaahi Dhulbaanta aad xabadda ku ridayso haddaad Gooja Cadda joogtaad Garxajistay, Dhulbaanta aad xabadda ku ridayso ee Muuse ku yidhi la dagaalan waa cadowgaagii, wallaahi baanu cadowgaaga ahayn. Cadowgaaga waxaa ah ka Habar Awale dhinacaaga ka dagaalamaya, ka Habar Jeclee bidixdaada ka dagaalamaya, labadaaba adiga cadow kuwa. Gooja Cadde maxaa kaa galay? Yaa iskale? Ma Habar Awal baa le? Ma Habar Jeclaa le? Ma Garxajis baa le? Yaa iskale? Dhulbahanta iskale. Maxaad ka qabanaysaa adugu? Waxaad Gooja Cadde ka qabanayso ee aad beriis yaroo qaraxa u cunayso, aad $70 u qaadanayso ee aad halkaa ugu jirtaa maxay ti? Waxa kaa galay maxay ti? Halkanaa maantadaadii la jiidaya oo ciyaalkaagii la jiidaya oo dumarkaagii baridaya naaska laga garaacaya oo lagu yidhi akhriswanaas baa tahay, oo lagu yidhi loomooyaan baa tahay, oo lagu yidhi doorasho kuu qaban mayno, oo madaxdaadii, cirdigaagii, sharaftaadii, qofnimadaadii la abayuusayaay. Waxaad ka qabanaysa Gooja Cadde maxay tahay? Garxajisna waad ku abtirsanaysa, waad soo fadhidaa. Maxay tahay? Ma is weydiisay waxaad halkaa ka qabanaysa? Yaa difaacaysa? Cidda aad difaacaysa waayo? Bataatan baddee ila Somaliland maaha wax kitaab ku qoranoo samada kasoo degay. Waxbaynu isku darsanay, reer waliba in buu lahaa. Hadde koofiyadaydaasina waa Habar Jeclo, koorkaygaasina waa Habar Awal, garankaan xidhanahayn waa Garxajis. Hadday kabaha aan sitaan hadday doonaan waa Arab. Somaliland xaggay ka timi? 32 sannadood ka hor xaggay ka timi? Ma kitaab bay ku qoreydo mise samabu bay ahayd oo samadii kasoo degtay? Reer waliba in buu lahaa, soo maaha? Niman baa suug leeg ka tushay Somaliland. Gooja Caddaad joogtaa, wax qaran la yidhaahdo oo maanta lagu wada hadlayo iyo calankii u ekaa calanka Eeraan ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Eeraan kasoo dhoomnoodgareeyey dambe oo laysugu imanaya ma jirto. Xiniiyaheenaynu fuullay, buurta Gacan Libaax baynu saaranay, Ceergaabaynu joognaa iyo gubanka Foorara, ilaa waxaynu joognaa meeshii la odhan jiray Ceeleeye, ilaa waxaynu joognaa Aramaadi Gudadooyood baynu joognaa. Wax allaale iyo wax naga galanayo Gooja Cadde ma jirto. Inantaada, cirdigaaga, sharaftaada, caarkaaga, maxastaada, duunyadaada, badahaaga, dekedahaaga Kaa badan iyagaa kugu filan. Inaad iyaga difaactaa lagaaga baahan yahy, inaad xoogaga u tagtaa lagaaga baahan yahy, inaad Gooja Cadda iskaga tagtaa lagaaga baahan yahy. Xitaa Xamar ka kaalaya, Xamar ka imow. Haddaad Garxajis tahay ood Xamar joogto oo aad ku jirto ciidamada Harimacad oo aad ka tirsan tahay ciidamada la yidhahdo Gaashaan iyo Duufaan iyo Gorgor iyo Harimacad ee Xamar jooga, iskaga kaalay dee. Gacan Libaax baynu maanta isugu nimi iyo waxay isugu nimi waqooyiga Ceergaabo. Kulli shayin yarjicu ilaa aslihi. Dhiigu ha qulqulo, aabbayaal ha laysku waso. Ninkii dheef ka yimi bay geeridu dhibaysaa. Indho deero ha qaxo dee, Muuse Biixi ha dhinto dee, Dahabshiil guryihiisu ha dumaan. Annaga maxaa naa galay? Ha dumaan. Soo Habar Jeclo intii halkaa u baxday Muuse Bixi niiki niiki u qaadi mayso, niiki ou niikin mayso. Ha isla dunto. Berberi ha qaraxdo, ha baaba'do, dekadu ha gubato, haamaha shidaalku ha rogmadaan, Hargeysa ha laga barakaco, nacal abuuk Oomaar ha qaxo dee. Hadde Gaashaam ha ka soo xidho, Daroor dulcad ha laga soo xidho. Hadde zero ba zero ha noqoto, zero level ha laga soo bilaabo, dabeedna nin waliba xiniyihiisa ha fuulo dee. Maanta annagu xiniyahayagaan fuulo, Garxajis baana la yidhahdo, xabad baa afkayga ka dhacayso, gacantayada ka dhacayso, waanu ku dilayna, waan ku tooganayna. Annagu cidda noogu timaada bartaa Gacan Libaax noogu timaada, xabad baan ku dhufanaynaa. Gacan Libaaxna ku jiri mayne, waanu ku urursanaynaa. Waxaanu qaadaynaa attack baan qaadaynaa, weerar baan qaadaynaa joogto ah oo isdaba yaala. Cidda aanu weeraraynaana waxa weeyaan Muuse Biixi Cabdidameer. Cidda soo raacdana anagu futadaan xabad ka gelinayna. Wallahi bilaytule loo joojin maayo, futada mid laga gelinaya. Amba Garxajis ha ahaado, amba qumay ha ahaado, amba qumayo kale ha ahaato, amba basaas ha ahaado, amba basaasad ha ahaato, fataal iyo maftaalad walba futadaa xabad laga gelinaya. Hadde nimankani waa niman Garxajisadi, buurtoodii bay joogaan, deegaankoodii bay joogaan. Nin allaale iyo ninay waxbay maanta u joojinayaan ma jirto. Annaguna waa ku taageersannahay, garabkoodaanu nay, viva xoogaga Gacan Libaax baanu leenay. Cid kastoo idinka hor timaadana midh futada ka geliya, xabad futada ka geliya, walow kaana aniga ha ahaadee. Haddaa buurta Gacan Libaax idinku imaado anoo nabad iyo Muuse Bixi iyo calankii Eeraan iyo wax qaran la yidhaahdo iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo iyo futada midh ka geliya, futada ka geliya, futada. Mayd maxaa u dambeeyey? Kaalan sii sidaa u dambeeyey. Soo daraata Muuse ma 6 casho ka hor soo meydkiisa halkaa kamuu jiidan Muuse, soo dhaawiciisa muu jiidan, Baha iyo Door sooma jiidan. Kuwo kalena ha jiitaan. Wixii halkaa idinku soo gala midh futada ka geliya, midh futada ka geliya. Halkaa sujuudda meel aan ku dhufanina. Taas waa taa. Ciidamada Gooja Cadde jooga ee beeshayda ah, ee beesha Garxajisa, inaadeerow dhegeyso, waxbaan kuu sheegaya. Gooja Caddaad fadhidaa, waad dagaalamaysaa, $70 baad u dagaalamaysaa. Yaad difaacaysaa? Yaad Somaliland ku difaacaysaa? Yaad Somaliland ka difaacaysaa? Gooja Cadda yaa iskale? Waxa meeshan maxaad ka qabanaysaa? Madaxweynahaagu waa kuma? Jamhuuriyaddu waa tee? Qaranku waa kee? Calankaad difaacaysaa waa kuma dee? Inaad su-aalaha noocaasa isweydiisaa waa suitable to be asked the people each other. There is one question to be asked the people each other for Garxajis people clan. Su-aal baa taalla macquulay dadku isweydiinayaan. Gooja Caddaad joogtaa, qoribaad sidataa, yaa difaacaysa? Garxajis baad Gooja Caddaad joogtaa, waxaad leedahay waxaan difaacaya qarankii jamhuuriyaddan difaacaya. War wax qaran la yidhahdaa ma jirto, qarankaa loo baxaa, fak qaran. Wax qaran la yidhaahdo oo dambe oo laysugula meeraysanayo oo laysula imanayo oo waxa weyaan la odhanayo waxa weyaan qarankaa layna yidhahdaa, laan baa layna yidhahdaa, wallaahi baanay jirin iyo bilaahi tallaahi. Gooja Caddaad joogtaa, xabad baad sidataad ridaysaa, Dhulbahantaad ku ridaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Garxajisow, Dhulbahantaad xabadda ku ridayso.